Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo safar shaqaa muddooyinkan uu joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban labada gole ee dowladda ayaa magaalada Muqdisho kaga soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada madaxweyne ku-xigeen iyo xubnaha kale ee dowladda Jubbaland ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Mudane Axmed Maxamed Islaan oo la hadlay warbaahinta ayaa mahad celin kadib sheegay in Muqdisho ay u tageen dhismaha dowladda cusub ee Soomaaliya iyo munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha.
Uu keenay waxaan u malaynayaa maalmo badan baan maqnayn aniga iyo waftigii ila socday oo u tagnay xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kabacdii wakhtigaan soo bixi lahayn waxaa haddana nagu soo kordhay shirkii abaaraha oo heer qaran madaxweynuhu ugu.
Madaxweynaha ayaa siyaasadda dalka iyo geedi socodka dowladnimada ee Soomaaliya hoosta ka xariiqay, sheegana in bulshada ay ku xiran tahay hanaqaadkeedu iyo sida ay dowladda u garab istaagi lahaayeen.
Dadka Soomaaliyeed oon isleeyahay waxaa aada u sarreeya filitaanka waxa ay dowladda ka rajeynayaan. Iyagana waxaan rabay inaan u sheego waxa ay filayaani waxaa lagu xaqiijin karaa kolba iyagu sida dowladda ay ula shaqeeyaan.
Dhanka kale, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa ka hadlay abaaraha dalka ka jira, isaga oona inta badan ku celceliyey in ay culayska ugu weyn ee jira ay tahay ammaanka oo aada u xun iyo deegaanada ay abaarta ka jirto oo aan xor ahayn, isaga oona sheegay in ay tahay wakhtigii loo midoobi lahaa sidii argagixisada dalka looga xoreyn lahaa.
Shirka abaaraha isagana abaaraha lagaga hadlayey, iyadoo haddana gobollo badan oo Soomaaliya maanta uu ka jiro shubankan, ama ha noqdo kaloore ama shuban biyood kale ha noqdeen, xoogaa xaaladaasi ay tahay iyaduna mid iska adag, waqti kulul oo biyo la-aan ay jirto, abaar ay jirto, col markii horeba uu sii haystay, haddana shuban kale inuu kusii dhacay dadka waa xagga Ilahay in loo cararo un mudan. Taana waxaan odhan lahaa Ilaahay aynu barino subxaana wa tacaala, isaga un baa inaga qaadi karaya. Gobolka waxaan u malaynaya hadda Garbaharey baa ugu daran oo maalintii afraad aan filaya hadda inuu xanuunkani socdo, haddana uu soo laba kacleeyey. Saacad ka hore gabar hadda ay ku dhimatay. Manaxayaashii iyaga laftirkooda ay dadkii dhib badan ay ku hayaan oo in loo gurmadiyo, in la isgaadhsiiyo inta waddooyinka ay fadhiyaan. Taas markaa waxaan odhan lahaa aan isku tashanno, tallaabo aan qaadno oo dadkeenna aan gurmadaba u gurmadna haddii Ilaahay idhaah. Nimankaa in deegaanada la dhaafiyana inaan ka shaqeyno in badan baan ka hadalay, laakiin waxaan rajeynayaa inay arrintaas insha Allah iska soo dhammaan doonto. Waxaa kale oo tala ahaan aan soo jeediyo ii muuqanaysay, Soomaalidu waa la isxantaa marka dambe qofku meesha uu ka tegayo in xanta la ishormariyo, marka hore la hormariyo xanta, oo qofku markuu tegayo waxaad maqlaysaa sanadka dambe waxaanuu tabcaday, xooluu samaystay, xagguu ka booday, kanuu yeeshay, kanuu yeeshay. Gobollada intii laga soo bilaabo qof kastoo mas-uuliyad loo dheybaya marka hore in la ogeeday hantida uu leeyahay.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.